Kollaba Muuse Bixi dhiiqada u gelin, anaa huba.
Kan muxuu yidhi marka?
Kani tartiib buu aayar uga booday. Dabinkiiba uu ka booday. Waxaan is idhi dhegta afka ma u saartaa ma ku tidhaahdaa horta halana aqoonsada dheh. Yani meel laga baxa ma jirta, mogtahay? War hortana aqoonsada dheh.
Kadib.
Kabtaa ma ka boodaa baan is idhi. Meel ka gaaban buu ka booday.
Hay, muxuu yidhi?
Trump ani ha i weydiiyen buu hawshaas ha igala hadlay, kolkaas ka jawaabi. Horta Carabtii buu ku wareegeystay in dad walaalaa la yahay, Falastiin buu ku wareegeystay, dad muslimiina, dadkan dhaqankii isagu inuu Soomaali yahay, in weligeedba Soomaaliya ay taageeri jirtay, maxay xag kusoo wareegeystay, soo daaliyey unbuu meel yar dhulka yidhi. Dhakada unbuu istaagay. Waa siyaasi rugcadaa markaan kuleeyahay, moogtahay, reer Somaliland kanay u baahnaayeen, maana iska hadlayn anu, moogta.
Adugu.
Xaqiiqan hayay, moogta.
Ninkan ma diblomaasinimadii la sheegaya kusoo naaxday?
Xageen ka soo bilaabay ninkan? Anigu taageeradiisa saddex jeer buu ila dhici gaadhay.
Oo Faisal kuu noqon gaadhay.
Labo ila dhacay. Mar saddexaadkan dusha isla tagnay. Ninkii marka waa la dalxiisinayaa, maalinba mashaariic baa la tusayaa, warshadaa la tusayaa, waa la wareejinayaa, caalamkaa laga gadayaa. Isna ruuxii soo taabtay yidhahda magacaaba ictiraafka Somaliland buu ka odhan. Cabdiraxmaan Cirro ma dhahayo war magacaa, ictiraaf waa inay heshaa Somaliland. Reer Somaliland way guuleysteen. Taana iyadana waxaysnahay, laakiin ninka la yidhaahdo Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro isku wadaba ma qaadin. Dadka isku wada qaadaa la tartansiiyaa. Haddii intii hadda laba nin saa loo fadhiisiiyo, kow, laba, saddex la dhaho, waxaa tartansiin hadday isku dhan u ordaan. Mid hadduu dhankaa u ordo, midna dhankaa u ordo, lama tartansiin karo. Mid walba meeshay la gaadho inaad aragta mooyaane, tartan lama dhaho waxa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa ka siyaasan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ka xadaarisan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ka taageero badan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ka maanta sumcad badan yahay.
Xasan.
Ha.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo idinkaga imanaya magaalada Kismaayo. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadula ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka kadib markii uu ka qayb galay shirkii madaxda dowladaha adduunka oo halkaasi uu uga qayb galay. Hore ayaan barnaamij uga sameynay. Barnaamijkana waxaan ku eegi doonaa Imaaraadka ama ay idhaahdee madaxweynaha Somaliland dhinaca dalka Imaaraadka Carabta ee uu ku sugan yahay maxaa uu ka hayaa, maxaa tallaabooyin ahaa oo ilaa iyo hadda uu qaaday. Waxaan eegi doonaa waraysiye uu bixiyey iyo tiifiye uu siiyey iyo waxyaabaha halkaasi uu ka qabtay ayaan eegi doonaa. Waxaan ogeyn madaxweyne Xasan iyo Imaaraadku inay isku fiicnaayeen. Haddaba mamamadow ayaa jira, maxaa isu dhoweeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Imaaraadka, islamarkaana kala fogeeyey madaxweyne Xasan iyo Imaaraadka Carabta? Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha awoodula ogolaado, iyo fursaddani waxay uga dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba maamulka Somaliland. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo haddii Eebbaha awoodula ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mandhawa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Ciro hore barnaamijkan uga hadalay markii uu ka qayb galay shirkii dowladaha adduunka oo ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bal soo dhawow, weli halkaas ku sugan yahay, muxuu ka hayaa Cabdiraxmaan Ciro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa daawadayaasha. Intaynaan u gelin waxa uu ka hayo Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciro, horta Imaaraadka ka hadalkiisu labo fantaxood bu yeelanay. Faltaxda koowaad waxaa weeye maxay tahay xidhiidh ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland ama Imaaraadka iyo Cabdiraxmaan Ciro? Soomaaliya maxaa isaga ka dhexeeya? Imaaraadku dantee buu ka leeyahay taageeradan uu U siinayo Puntland ee uu sidan Somaliland uu sidan ugu buunbuuninayo.
Mhm. Somaliland. Mhm. What?
Markii aan intaas isweydiino, Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya waxay xidhiidhka soo jireen waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Mhm. Mhm.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaha ay dadka taageeraya inuu ku fiican yahay sheegayaan waxa weeyaan inuu qab lahaa oo dowladdii uu yar fahmi waayey xidhiidhka uu jiray, halka qabkii tan maanta uu ka dhintay.
Mhm. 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 What? Mhm. Hay.
Imaaraadka oo aan bahdilaynin oo aan maamul goboleedyada kusoo dhisaynin oo dowladda federaalka xidhiidh la leh oo lacaga lag daba taagan yaa intay Qadar ka raaceen, Carabtii oo dhanna uu wato weliba, intay Qadar ka raaceen yay xidhiidhka u jareen qoladii hore.
Mhm. Mhm. Hay.
Qoladan maanta Imaaraadka oo Puntland
Mhm. Mhm.
aan cidna usii maraynin toos ula tacaamulaya, Jubbaland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, yay weli xidhiidh ayna u jarinay sii daba calaacalayaan, weliba buunbuuninayaan, meel sare geynayaan saraakiishii ama halyeeyadii qaranka ee dagaalka maanta Muqdisho lagu degan yahay, nabadda lagu degan yahay islaaxiyey, ee Al-Shabaab Muqdisho ka saaray, ee Hiiraan ka saaray, ee maxaan ku dhahay Marka ka saaray, ee ku shiiday naftooda u waayay iyaga oo sugaya amnigii iyo mas-uuliyaddii lagu lahaa General Gordon, intii magacii laga bedelay lagu raaligeliyey ninaynaan garanaynin oo Imaaraata.
Mhm. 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 Hay.
Intaas oo isku day ay u samaynaysa iyo wax kasta u samaynayso waa daba cararka iyo dhul isudhigga iyo isbahdilidda ay dowladda federaalka Xasan Sheekh hogaamiyo ay Imaaraadka u samaynayso.
Mhm. What?
Imaaraadkii haddana dheg jalaq umuun siinin, dan uu leeyahayba dheg jalaq umuun siinin.
Mhm. Mhm. What?
Intaa kolkan federaalka iyo xidhiirka ka dhexeeya kaga wareego iyo dowladda federaalka iyo Imaaraadka, Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro, horta waxaa la tuunsan yahay in Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka uu soo saaray doorashadiisiiba.
Mhm. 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 Doorashada hadda. Marka ma dhaqaale ku bixiyey?
Kharash badan ay ku bixiyeen, iyagu ay ka dambeeyeen ay soo saareen.
Hay. Mhm.
Cabdiraxmaan Ciro waa ina Imaaraad horta.
Hay.
Imaaraadkuna waayahan dambe qoladu taageero inta badan ma jabto.
Hay.
Qolyaha uu taageero uu la taagan yahay way dhisan yihiin xagga dhaqaalaha weliba inta badan.
Mm. Hay. Mhm.
20 sano waxaa ka kiraysan degada Berbera DP World oo Imaaraadku leeyahay oo ay ka samaysteen dee saldhigyo ganacsiyo aada u waaweyn oo muhiim u ah geeskan Afrika, meesha la isku hayo ee lagu hardamaya ay tahay iyada Berbera.
Mhm. Mhm. Hay. Mhm. Mhm. Waa. Mhm.
Waxaa haysta muddo 20 sano ku beegan saxiixa u haysta qolada la yidhahda Imaaraadka.
Mhm. Hay.
Imaaraadku Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba dantaasay ka leeyihiin, dantaa danahooda gaarka ah yay ka leeyihiin.
Mm. Mhm. Hay.
Soomaaliyana waxay ka dhigeen gobollo, gobol walba dantoodana ay ka fushadaan ganacsi.
Mhm. Mhm.
Yani waa meel saxara ah meeshay ku nool yihiin oo bad ahaan yar, shidaal mooye khayraad kale aan lahayn, aan dhulbeereed fiican lahayn.
Mhm.
Waad aragta hadda webiyada Soomaaliya, kan Jubbaland ee Jubbooyinka ugu weyn, dhulbeereedka adduunka ugu weynaa ay ka samaynayaan.
Mhm. Mhm. Waa.
Mashruuc la arko oo dhulbeereeda kii ugu weynaa ay ka samaynayaan, oy wadaan hawshiisii hadda oo socoto oo aan xad lahayn.
Mhm.
Yani xad waxaan ka wadaa dhul dowladdu haysato, dhul Al-Shabaab haysto, dhul federaal haysto, dhul ma xad ma laha, waa bilaa xuduud oo samaynayo.
Mm. Waa.
Aan aaminsanahay in dadka deegaankana wax badan ay ka faa'iidayaan, iyaguna ay ka waxaysmayaan.
Mhm. Waa.
Dagaalka Puntland dowladda federaalka ah dhiig ayna shubin bay shubeen iyagu.
Mhm. Hay.
Diyaaradaha intaa duqaynaya ee kor taagan ee gigta ku haya ee la ordaya ee dhaawaca qaadaya ee waxaysmaya waa diyaaradahoodii iyo ciidankoodii.
Mhm.
Dowladda federaalka ahaydna sidii waxayna isku qaaradba ku oolin iyo bannaanka iska marisa.
Mhm. Waa.
Kolkii taa laga sameeyo Imaaraadku dantaasu isna ka leeyahay.
Mhm. Dantaasuu ka leeyahay, waa tahay.
Cabdiraxmaan Cira yimid.
Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cira dantuu ka leeyahay Imaaraad.
Mhm.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu helay jaraanjar gaaban oo galsho gaaban ah oo toobiye ah oo malka ah oo uu mudh kaga yidhi meeshii uu fadhiisan lahaa ee ictiraafka ugu tegi lahaa.
Mhm. Mm. Cabdiraxmaan Ciro.
Haa.
Hay.
Imaaraad ku joogaa warbaahinta adduunka ugu waaweyneed iyo waraysi siiyey CNN, Carab Imaaraat News Agency, maxaan ku dhahay qoladii kale la odhanayay Sky News, warbaahin fara badan ayuu siiyey oo adduunka dhan meesha uu isha ku haya ah.
Mhm. Hay. Mhm. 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 Hay. Mm. Muxuu ka hadlay marka markuu warbaahinada wareysiga siinayay?
Wuxuu ka hadlayay yani su'aalaha ugu xasaasisan ee la weydiiyey Waxaa ka mid ah su-aasha la weydiiyey, su-aasha in Falastiin Trump uu soo raro oo uu Somaliland keeno, sideed u aragtaa?
Mhm.
Waa meel laba afley ah oo labada qolo miduna aad waayi, ama muslimiintii iyo carabtii iyo reer Falastiin oo adigu aad ka soo jeeda isir ahaan yaad waayi, Cabdiraxmaanow, ama kaafiriintii iyo dowladihii waaweynaa iyo superpowerskii caalamka oo shaydaankii weynaa ee Trump ahaa uu hor ordahayo yaad waayi. Labadaa mid uun inaad weyda mooyaane, meeshu waa laba afley. Kollaba Muuse Bixi dhiiqadaa u gelin, anaa huba.
Kan muxuu yidhi marka?
Kani tartiib buu aayar uga booday. Dabinkiiba uu ka booday. Waxaan is idhi dhegta afka ma u saartaa ma ku tidhaahdaa horta halana aqoonsada dheh? Yani meel laga baxa ma jirta, mogtahay? War hortana aqoonsada dheh.
Kadib.
Kabtaa ma ka boodaa baan is idhi. Meel ka gaaban buu ka booday.
Hay, muxuu yidhi?
Trump ani ha i weydiiyen buu hawshaas igala hadlay, kolkaasa ka jawaabi. Horta carabtii buu ku wareegeystay in dad walaalaa la yahay, Falastiin buu ku wareegeystay, dad muslimiina, dadkan dhaqankii isagu inuu Soomaali yahay, in weligeedba Soomaaliya ay taageeri jirtay, maxay xag kor kusoo wareegeystu soo daaliyey unbuu meel yar dhulka yidhi. Dhakada unbuu istaagay. Waa siyaasi rugcadaa markaan kuleeyahay, moogtahay, reer Somaliland kanay u baahnaayeen, maana iska hadlayn anu, moogta.
Adugu.
Xaqiiqan hayay, moogta.
Ninkan ma diblomaasinimadii la sheegaya kusoo naaxday?
Xageen ka soo bilaabay ninkan? Anigu taageeradiisa saddex jeer buu ila dhici gaadhay.
Oo Faysal kuu noqon gaadhay?
Labo ila dhacay. Mar saddexaadkan dusha isla tagnay. Ninkii marka waa la dalxiisinayaa, maalinba mashaariic baa la tusayaa, warshadaa la tusayaa, waa la wareejinayaa, caalamkaa laga gadayaa. Isna ruuxii soo taabtay yidhahda magacaaba ictiraafka Somaliland buu ka odhan. Cabdiraxmaan Cirro ma dhahayo war magacaa ictiraaf waa inay heshaa Somaliland. Reer Somaliland way guuleysteen, waxayna ka guuleysteen ummaddii Soomaaliyeed ee isku dhig ahaayeen, isku xig ahaayeen, oo Xasan oo afarta lugood iyo gacmahaba qabtay.
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Afarta adin iyo cukuradaba wuu qabtay. Iyagoo afarta cukur iyo adimadaba la hayo, hadday reer Somaliland iska dhaqaaqeen, ruux xataa warjooga ay ka daba yidhahda waa la waayay. Yaa odhan karaba dadkii oo meel buu ku mashquuliyey, ku uu qarax hoosta kaga dhufto gig, ku meel shir ku qabanayo eriyo, ku uu kala caydhiyo, ku uu kala waxeeyo. Bal fiiri, haddii la tiriyo dhowr boqol, kolley 500 way ka badan yihiin inta safar u galay Xasan.
Waay waa ma safariis way badan, waa ognahay.
Isagoo safarada saa u badan yihiin, hal safar oo qadiyadda dalka Soomaaliya, ahmiyadda ay leedahay, webiyada caalamku ma jiro cid wax iska kaasi isi haddaad tiraa cid kusin ma jirto. Waxaasaan leeyahay, waxaasaan leeyahay, waxaasaan leeyahay, waxaasaan leeyahay, maxaa kaa anfaca? Waxaa waxaan aan u baahnahay waa la dibdhigaa, xagga dambe lageeyaa kolkii luqadda siyaasadda la yidhahda. Hal wadan oo ama TV ama si babliga uu u iibgeeyey qadiyadda iyo macaadinta iyo ahmiyadaha iyo istiraatiijiyadda wadanka Soomaaliya ku taala, alla xaaraanti ka tahay Cabdiraxmaan
Wixii heshiisyo uu gelayay marka maxay ahayn?
Amni uun, wadanka soo gal, xeradaa ka deg, Jubbaland ku duul, xaggaa ka bood, kan same unbay heshiisyadu ahayn. Inteed rabtaa wadankan kuu gooyaa?
Wareysyo Ciro uu bixiyay weligii ma bixinaya madaxweyne Xasan inta Imaaraadka?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Ninkani waxaabaad is odhanaysaa Soomaaliyada weyn buu madaxweyne ka noqon karaa haddii inta yar ee cuqdada reer Somaliland laga saaro. Soomaaliya way hegi karaan baad is leedahay ninkani qaabka uu horumar ugu wado, iyagu sida ay isu horumariyeen, doorashadooda sida ay u qabsadaan, amnigooda siday u sugaan. Waxaabaad is leedahay Soomaaliya oo dhan in lagu wareejiyo inta yar ee cuqdada haddii laga saaro way isixi lahaayeen.
Markii madaxweyne Xasan uu yimaaday, waa kii soo celiyey isla Imaaraat, waa kii u eriyey Farmaajo, isagaa soo celiyey, waa kii safarada in badan isagoo weliba gacan duuban ku tegayay, aad u tegi jiray. Hadda marka ma la is odhan karaa saameyntii Xasan uu Imaaraadka ku lahaa waxaa la wareegay oo kala wareegay Cabdiraxmaan Cir?
Ha, keligii ma Dani waa kula jira, Axmedey waa kula jira, waa la fara badan yahay. Dowladda Imaaraadka way u siman yihiin maamulada Soomaaliya iyo Xamar, way u siman tahay. Danteeda basay ka dhex aragtaa. Danteeda ayay ka dhex aragtaa. Xasan baa marka fursaddaa siiyey inuu intuu isagu Deni soo kasbado, Axmed soo kasbado, Ciro kasbado, kurtigood isku duubmaan, nagama geli karti la dhahaan, wadanka hal albaaba loo yeelo. Xasan baa diiday. Xasan baa wadankii kun daaqadood ka baneeyey. Nin walba dhankaa doonto la dhaqaaq yidhi. Nin walba meeshuu rabo kasoo geli marka. Doonta Kismaayo ka tagtaay meeshay doontay tegi.
Ta ka baxdaa Berbera meeshay doontay tegi, caalamka cidday doontay kalluun la xidhiidhi. Xasanna waxaas dambe kama gelin, shaqo u taallaba ma aha. Soomaali marka waxay u baahan tahay dib intii la isugu soo noqdo, war kala oradnay, kala badinay, nin walba meeshuu gaadhay waan aragnaaye, maxaan isku darsan karnaa, maxaanse kala yeelan karnaa? Hadday ku heshiiso, war nin walba inta uu reerkooda dego badda ha kala dhaco, waa war cad. Hadday ku heshiiso, war aynu waxa iyo waxa ku heshiinayna isgumaysanayna kanaynina, Xasan maaha kii saa samayn lahaaye, ruuxii kale hala keenay saa samayn lahaa.
Waata.
Aan taasaan aaminsanahay.
Cabdiraxmaan Ciro hal marba madaxweyne hadda noqdo, waana hadda isagoo hal mar madaxweyne noqdo, haddana waxa weeye aad moodaa in uu Imaaraadkii waxa weeye si aan maaragtay dee aan caadi ahayn uu ula falgalay. Madaxweyne Xasan oo loo jira madaxweyne noqday, markii hore Imaaraadka isku fiicnaayeen, haddana dee bilowgiisa isku fiicnaayeen. Intuu Ciro gartay ee ah in dunida laga gado Somaliland muhiimadda ay leedahay, ma garan waayo madaxweyne Xasan inuu dunida ka gado Soomaaliya ahmiyadda ay leedahay?
Cabdiraxmaan Ciro intuu hadda madaxweynaha noqday, haddee doorashada kusoo baxaya shacab waad arkaysa. Xasanna dhowr nin oo uu lacag siiyey yaa qol madow ku dooratay. Laba nin oo la simi kara marka maaha, ma la simi karo. Ma aaminsan tahay haddii intaas sanduuq banaanka loo dhigo Xasan doorta la yidhaahdo inay dad intaa leegi dooran lahaayeen? Ma aaminsani.
Adugu?
Anigu ma aaminsani. Xasan wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ay u hayeen oo dhan, ku tuhunsanaa iyo ku shakisanaa iyo ku loo sheegay, wixii kalsooni haaf iyo nus iyo midqaala darra kalsooni ahayd ummadda Soomaaliyeed ay u haysay buu lumiyey. Kow, wuxuu lumiyey kalsoonidii ay hurweynka siyaasadeed ee saamileyda siyaasadeed ee waddankan isku haysa, ee madaxda maamul goboleedyada, ee baarlamaanka, ee maxaan ku dhahay madaxda guddoomiyaasha xisbiyada, ee madaxda murashaxiinta madaxweyneyaasha, kalsoonidii ay qabeen oo dhan iyuu iyadana lumiyey. Ma aaminsani haddii sanduuq Xasan meel loo dhigo inuu hal qof u codayn. Ninka la yidhaahdo Cirana dadkaad aragtay baa u codeeyey. Dadkaad aragtay yaa u codeeyey. Ma sinaanayaan labadaa nin marka. Kow weeye. Waa laba, Xasan waa nin weyn oo haddana nin nabadeed ahayn. Waa aqoon-yahanaan nin nabadeed ahayn. Cabdiraxmaan laakiin waa oday nabadeed, sida aad ka dareemayso. Waa oday nabadeed oo dabaysha nabaddu gobolkaa uu xukumo iyo durba soo gashay intii uu xilka hayay. Ma tartarsiin karo oo marka haddaan waan tartansiin idhaahdo gef bay igu tahay oo gef bay igu tahay. Waxyaabaha uu Cabdiraxmaan Cira ku qaldan yahayna gaar inaan u dhigo unbay noqon, waxyaabaha maxaan ku dhahay Xasan uu yahayna sideeda inaan u dhigo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qaldan yahay oo aan aaminsanahay inuu ku qaldan yahay inuu ummad Soomaaliyeed sii kala fogeeyo, inuu ummad Soomaaliyeed nacayb ku kala abuuro, in maxaan ku dhahay Xasan waan la dhaliilsannahay siyaasiyiinta iyo dadka shacabka uu kala qaadi waayo oo raggii ka horreeyay ay samayn jireen. Hadduu wadadoodii qaado waa dhaliil meesha ka jirta, haddii uu qaadi waayana waa sideeda. Waan aaminsanahay in iyadana sidoo kale waxyaabaha lagu xantay ee lagu dhaliilay ah, maxaan ku dhahay, qaswadayaasha koonfur ka shaqeeyay waa reer waqooyi. Reer waqooyina way u fududeeyaan soo gudbitaanka. Nimankan hadda ka dagaalamaya Calmiskaad iyo buuraha Galgalana intooda badan Berberay soo mareen oo taliska sirdoonka ee waxaa sheegay Somaliland. Waxyaabaha noocaas haddii wax ka ogtay maamulka Somaliland wax ka ogyihiin inay ka dagaalamaan oo hawsha ay caqligooda dib ugu soo celiyaan oo dhibka walaalkood inuu iyagana dhibkooda yahay oo berri uun iyagana ay qabsan doonto, taana iyadana waxaysnahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro isku wadaba ma qaadin. Dadka isku wada qaadaa la tartansiiyaa. Haddii intii hadda laba nin saa loo fadhiisiiyo, kow, laba, saddex la dhaho, waxaa tartansiin hadday isku dhan u ordaan. Mid hadduu dhankaa u ordo, midna dhankaa u ordo, lama tartansiin karo. Mid walba meeshay la gaadho inaad aragta mooyaane tartan lama dhaho waxa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa ka siyaasan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ka xadaarisan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ka taageero badan yahay, Cabdiraxmaan Ciro waa ka maanta sumcad badan yahay.
Xasan.
Ha, aad buu uga sumcad badan yahay.
Waxyaabaha Somaliland laga sameeyay hadda Ciro inta xagga jooga waxaa ka mid ahaa boodhar Magac ku qornaaye, macnaha sawirkiisa u dhejiyey oo dabcan la doonayay in lagu soo dhaweeyo, lagu dabaaldego, maadaama xagga Somaliland laga aaminsan yahay dadku inuu guule xagga ka soo gaadhay, in la yidhi hala joojiyo, wax isu soo baxi, wax soo dhaweyna midna lama samayn karo, oo boorarkii la fujiyey. Arrintaa ayada balka lafskeedu.
Waxay ku caddaynaysaa dimuqraadiyadda meesha ka jirta iyo inuu codka ku shubanin ee dadkana ay taageereen. Nin haddaad aragta hala isoo dhaweeyo, hala ii istaago, hala ii garab ordo, hala ii waxeeyo, waa nin dagaal ku jiro oo ka shakisan codadku ku soo baxay. Ninka laakiin isku kalsoon waa ninka yidhahdaa war waxay taageeraya, waxay boodboodaya ma jira, shaqadaydan qabanayaaye hal gaari magaalada suuqa la mara ee aan la dareemin inuu madaxweyne meeshan maray. Waa sida caalamka jirta, cirana uu rabo ee uu socdo. Midda labaad, boorarkan dakhli baa lagu cunaa, musuq baa ku hoos jira. Shan boor baa la dhejinayaa, 5 milyan baa la cunayaa.
What?
Waxbaasaa loo yaro madbacdaa wax laga qaadaya, waxaa la dhihi xisaab xidh xaggan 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 cashaa sidan loo badan wiilashii shaqaynaya kana kala sameeyey, lacag baa lagu dejiyaa. Taana wuu fahmaan u malayno in bartiisa suuq lagu dhooqin yuu rabaa.
What?
Dhan walbana waan bogaadiyay anu midaas inaan arkay boorarkii la soo dejinayo iyo boodboodkii waan bogaadiyey.
What?
Inaan la buunbuuninin, shaqadu qabto uu hoostiisa ka wato ninkan weliba. Hadda waa carabtii albaabkaasuu soo xidhay oon looga dambeynaynin. Waa intuu reer galbeedkana ka aaday, uu reer waqooyiga ka aadaye, Faransiiska iyo baalka maxaa meeshuu safaaradda fadhihi jiray Ruushka oo weliba uu yaqaano dhaqankooda iyo luuqadooda iyo waddankoodaba, Ruushkana soo xidhanayo, xaggana kaga boodayo, Turkina weliba lugta la gelin doono Xasan.
Muuse waxaa la xasuustaa sanadka lasoo dhaafay bilowgiisii markii Etoobiya uu isafgaradkii badda la saxiixday in boodhar waaweyn la dejiyo, sawiradii isagii Abiy ay ku xardhan yihiin oo lasoo dhaweynayay oo loo arkay in guul weyn uu gaaray.
Uu gaaray.
Marka Muuse oo baddii Soomaaliya bixinayana haliyey bay loo arkayo, waa kii loo dabaaldegayay. Ciro carabaha wax la saxiixanayo oo dunida ka gadaya ictiraafka Somalilandna wuxuu yidhi hala dejiyo boorar aan la soo dhaweyn maaye. Maxaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waa farqiga u dhexeeya dictatorka codka ku shubtay ee iska shakisan ee cod uu ku shubtay ku yimid meesha oo Muuse ah, ee wuxuu soo qabtayna wax qaldan inay yihiin og, laakiin shacabka inuu ku qaldan raba, iyo ninka shaqada dhabta ahaya aan burburinta rabin, labadan bay udhexaysaa.
What?
Marka Muuse wax qaldan buu soo qabtay, shacabka inuu ku qasbuu rabay, Itoobiyana inuu ka dhaadhiciyo inuu hawshii meel mariyey buu rabay. Buunbuuninta taasay ahayd. Cabdiraxmaan shaqo waa la dagaalanay waaga Muuse, aad baan weliba u afuufnay oo la dagaalanay. Cabdiraxmaan shaqo meesha u socday dadkiisu u fiican yuu qabtay. Buunbuunina ma rabo, haliga daayuu yidhi, yaan kharash lagu cunin, yaan magaciisa inuu marka dadka yacni beenta ku celceli si ay run ugu ekaato, saasoo kale yay ka tahay dadkan isbuunbuuninaya kan, laakiin wax run uu qabtay, runnimadeeda inuu qabtay bisa ugu filan. Kullaba celi, kullaba celi uma baahan.
Hadda waa santahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.